Iyo boqortooyooyinkii caalamka ka talinayay ee ku calanwallaynayay ee awoodda sheeganayay ay hoostooda yimaadeen. Waa maxay waxaa isbedelay? Carabi carab bay ahayd, gasiiradda carabeed bay ku noolaayeen, saxaaray ku noolaayeen, dad reer baadiye oo reer miyi bay u badnaayeen. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waxay qaateen Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, waxay qiimeeyeen Ilaahay kalaamkiisa, waxay wax ku qiimeeyeen kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa, waxay ku dhaqmeen Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Waana ta shayga keliya ay halka ku gaadheen, waa shayga ay caalamka ku hoggaamiyeen, waa shayga ama arrinta keliya ee boqortooyinkii caalamka ka talinayay qarniyada boqolaalka sannadood in ka badan iyagoo guryahooda joogo wadnaa farta kaga qabteen. Waxaa la tilmaamaa wakhtiyaha waa jirtay ummadda islaamku ay ku duuleen bariga caalamka, dabeedna malaa ciidan layidhi waa kugu soo socda, qolo layidhi waa ciidankaa idinku soo socdaa, gurma dalbaday. Waxay yidhaahdeen waxaa nagu soo socda nimankii muslimiinta noo soo gurmada. Ninkii codsiga laga dalbaday wuxuu ku jawaabay: laa qibala lahum biqowmin idaa araaduu khalca jibaalin lakhalacuuha. War anigu waxaan kaga hortaga maayo ummad hadday istaado buuraha fujiya, fujinaya. Dadka noocaasa bay ahaayeen. Waxay qiimaha ku gaadheen waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Iminka ama wakhtigan xaadirkeenu ku noolahay caalamka islaamka halkuu maraya waynu ognahay, halka aynu marayna waa ognahay. Inta Ilaahay kalaamkiisu uu gaadhayo halkii Ilaah ka doonayey bulshooyinka caalamka ku nool dabadooda aynu ku oolayna. Qof walba xaqiiqso, waxaad qiimo ku leedahay oo ummadi qiimo ku leedahay oo shakhsi qiimo ku leeyahay oo qoys qiimo ku leeyahay oo dowladi qiimo ku leedahay inta Ilaahay diintiisa ay u adeegaan. Waa intaa, meel kale ha ka dooni. Qof walba adigu isku qiimee, intaadan cid kale u gudbin adigu isku qiimee. Halkuu Ilaahay kalaamkiisu kaa taagan yahay maxaad kaga dhaqantaa, maxaad ka taqaanaa? Adaa isweydii, qof walba adigu isweydii. Qof waliba naftiisa dib ha ula xisaabtamo. Waxaanu ku jiraa bil khayr qabta gabaabsi ah, bishii Ramadaanna waan rajaynaynaa Qur-aanka. Waxaan kaga baxayaa runtii anoo ka cudur daaranaya mar labaad in golaha culammadana fadhidaan ka hadlo, waan ka cudur daaranayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtigeenna qaaliga aan ka faa'iidaysano, wax Ilaahay raalli gelinaya aynu kaga faa'iidaysano, kalaamkiisu kow ka yahay, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo gudbintiisa aynu ku dadaallo. Ilaahay tana tawfiiqda hayna waafajiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
جزاه الله خير الجزاء، جزاه الله خير الجزاء وأحسن الله إليه. Dhanka kale haddaan dayo, runtii inagoo kelmadaha culimada ku soo noqon doona, kuwa ugu cusubsaana weli ay noo hadheen. Ardaydii muddada 6da bilood ah runtii halkan cilmiga aan yarayn ka darsiga u soo dhigay, waxaa afkii ardayda oo dhan ku hadli doona haddii Alla ka dhigo saaxiibkay Maxamuud Aadan Cumar. Ha soo dhowaado.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kolley inaan halkan waxa weeye ka hadlo ma ahayn maadaama culimmada ay joogto, laakiin mar haddii la soo kiciyey insha Allahu tacaala la yidhi afka ardaydaad ku hadlaysaa, kelmaddaydu waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala kelmad tawsiya oo ardaydii aan wax wada baranaynay iyo kelmad mahadnaqa oo sheekhii wax noo dhigayay intaa aan u mahad celinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Sheekheenna waxaanu dhigayay Sheekh Cabdiweli Maxamuud Cabdilaahi Maxamuud. Cilmigaa uuna baray iyo wakhtiga iyo sabirka iyo juhdiga uuna geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Awlaaddiisa iyo ehelkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku islaaxiyo. Wakhtigaanu dhigan jirnay, sidaa walaalkay Siciid sheegay, wakhti iska yar adag bay ahayd. Uu ahaa bacdalciishu ahaa. Sheekha laftiisa aad bay waxa weeye ay arrinkaa marka dhan laga eego, isagoo annaga noo danaynaya, aad bay ugu adkayd. Xagga maalan labada gelin isagoo wax dhiga oo haddana tafsiir kale bacdalmaqhrib gala, ayuu haddana markuu cisho soo tukado halkan noogu imanayay. Markaasuu haddana ilaa 9-ka iyo weliba barhkaanu halkan joogni. Maca daalika haddana juhdiga iyo dadaalka uuna gelinayey, waxaan odhan karaa sideedii ugamaanaan faa'iidaysan ayaan odhan karaa, marka loo eego juhdiga dadaalku sheekhu bixinaya iyo kutubta iyo shuruuxda iyo waxa weeye mustafaadaadka uu ardayda siinayo. Taasu taa weeye mahadnaqa sheekha. Ta xigta, ardaydii insha Allahu tacala aan wax baranaynay, iyagana insha Allahu tacaala aanu naftayda ka bilaabaya, waxaan kula dardaarmayaa inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay barteen inay sii wadaan, inaanay halkaa ku daynin, inay sii muraajaceeyaan, inay waxa weeye sii gudbiyaan, ina dadkana u sii gudbiyaan. Ardayda markii lagu bilaabay halkan bishii saddexaad, bishaa la bilaabay, way badnayd, laakiin intaa ka faa'iidaysatay markii dambe waxa weeye way yareen. Marka ardaydii dhiganaysay iyo kuwa kale maadigaaba, waxaan ka xumaadaa mararka qaarkood isagoo masaajku buuxa ayaa ardaydii waxa weeye maadiga dhiganaysay ay ka dareeraan markii sheekhu soo fadhiisto. Ya taasuna waxa weeye arrin aad iyo aad marka anigay damaqday ayay ahayd. Walaalaha kalena waxaan leeyahay culimmada ku soo dhowaada, tafsiirka barta, kutubta kale waxa weeye xalaqaadka ka soo qayb gala, yowmin alayaam waad u baahan doontaa. Marka waqtiguna wuu soconaya, inu ka faa'iidaysano. Ilahaasaan ku soo koobaya, waana ku tuntay, iga raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayra jaza wa axsana Allahu ilayhi. Waxaan ku laaban doonaa haddii Alla ka dhiga kelmadihii culimada ee aadka u qaaliga ahaa. Waxaan siin doonaa kelmaddaasi inoogu xigta haddii Alla ka dhigo, oo isaguna kelmaddiisa inoo doona kelmad urursan insha Allahu. Sheekh Mustafa Aadan Maxamed ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waynu soo ururinaynaa insha Allahu dhowr erayoo koobkooban. Midda hore waa mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib inaynu u mahadnaqno dhammaan culimmadeenna, ugu horeeyo fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Cali Warsame iyo culimmada kale ee la midka ah oo ka mid yahay sheekha xalqadan hadda aynu fadhino tafsiirkeeda dhameeye, Allaha barkay, jazaahu Allahu khayran. Waxaa runtii iyaguna mudan in loo mahadnaqo, la xuso ardaydii iyaguna waqtiga aan yarayn u soo dhabar adeygay ee sheekha intay la dhameeyey la bilaabeen ee la dhameeyey, jazaahum Allahu khayran iyagana. Ereyga labaad waxaan u dhaafayaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo ahamiyada ama mudnaanta uu leeyahay. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahi wuxuu ka mid yahay culuumta sharciga ama alculuum sharciya. Way qaybsan tahay. Wax waxaa la yidhaha waa muqadimaad, waxna waa wasaa'il iyo aalaad, waxna waa maqaasid iyo ghaayaad, inta kale waa tatimaad. Afartaas Ayay culimmadu ku sheegeen. Marka laga yimaado tatimaadka iyo muqadimaadka iyo wasaa'isha, culumta sharciga ee qaayaadka ahi waa saddex: waa tafsiirka Qur'aan Kariimka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga fiqiga. Waa saddexdaas. Saddexdaas iyaga laftoodu waxay u kala mudnaanayaan mid waliba meesha uu ku tacalluqo. Yashrufu alcilmu bisharafi almacluum, si lo odhan jiray, cilmigu mudnaanta wuxuu ka kasbadaa waxa la baranayo iyo meesha uu ku tacalluqo. Marka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahi dee wuxuu ku tacalluqaa kalaamu rabbi alcaalamiin. Intaa aynu sheegnayba waxaa la odhan karaa waa ka ugu mudan weeyi, ama kuwa ugu mudan ayuu ku jiraa. Mudnaan halkaas ayuu ka joogaa. Baahida aynuu qabno intay la eg tahay? Baahida aynuu qabnaa waqti kasta oo hadda ka horreeyey baahidii loo qabo way ka badan tahay. Waxaa og tihiin taabicigii macruufka ahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa wuxuu yidhi: xadaana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan Cuthmaan bnu Cafaana wa Cabdullaahi bnu Mascuudin wakhayruhuma. Waxaa noo warramay buu yidhi, labaduba shuyuukhdiisay ka mid ahaayeen, raggii Qur-aanka aanu ka qaadnayna baree saxaabada, waxay nagu yidhaahdeen buu yidhi annahum kaanuu idaa tacallamuu min annabiy sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yujaawisuuha xataa yatacallamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka markay nebiga ka baranayaan 10 aayadood, 10, 10, 10 bay u baran jireen. 10-kaa hore may dhaafi jirin ilaa ay bartaan waxaa ku sugan ee cilmi iyo camal ah. Hadda waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay saxaabadii nebigu caynka ahaayeen, bal innagu baahida aynu u qabno tafsiirka inaynu barra intay leeg tahay. Waxay ahaayeen kuwii Qur-aanka nusuulkiisa xaadiray ayay ahaayeen. Wax badanoo culumta imika la dhigtay funuunta shareecada inoo ah inay dhigtaan umay baahnayn. Laa naxwe iyo sarfi iyo bayaan iyo balaaqe iyo macaan iyo badiic baanay u baahnayn, walaa markaa waxaanay u baahnayn markaa haddii Alla ka dhigo usuululfiqhi iyo inay bartaan iyo kanaa nas ah iyo kanaa daahira iyo kanaa mu'awala iyo kanaa mutlaqa iyo kanaa muqayada iyo ilaa aakhirihi umay baahnayn. Culumta innagu maanta haddaynu bilowno laga yaabo inaynaan dhammaynin, innagoo aan in yaroo ka mida dhammaynin uu cimrigu dhammaanayo. Waxaasoo cilmiga umay baahnayn. Aayadda markay maqlaan ay dhegahooda ku dhacdo ayaa wax kasta oo ku jira ay fahmayeen, si saliiqo ah ay u fahmayeen. Hadday saas ahaayeen, innagu maanta baahida inuu qabno Qur'aanka intee bay laagtay iyo tafsiirka barashadiisa lama sheegi karo. Saas awgeed aniga kelmaddeeda waxay ku urursan tahay dalabada iyo haddii Alla ka dhigo culimmada intaba waxaynu u baahannay aqoonta Qur-aanka iyo tafsiirka Qur-aanka inaynu aad iyo aad u sii kordhino, usii dhexgallo. Baaraka Allahu fiikum. Culimmadii waaweyneyd ee Islaamka iyaguna waa raggii u ahaa Islaamka xidigaha lagu hurta u ahaa, ayaa in badanoo ka midii aakhiru cimrihim markay cimriyeen ay waaweynaadeen waxay ku calaacali jireen inay Qur-aanka uun iyo cilmigiisa ku gaabsadaan. Tusaale, Sufyaan ibnu Saciid Athawri waa garanaysaan. Xadiid haddii la soo qaado iyo Qur'aan iyo tafsiir haddii la soo qaado iyo haddii Alla ka dhigo fiqi haddii la soo qaado, waaba saaxibulmadhab. Waxaa laga sheegay waagii dambe ee uu weynaaday inuu odhan jiray: laytanii kuntu iqtasartu cala alqur'aan, Allamaan Qur-aanka oo keliya uun Ku soo gaabsado. A'immada laga sheegay iyaguna waagii dambey weynaadeen inay ku calaacaleen waxaa ka mid ah alimaam Taqiyuddiin Abulcabaas Axmed ibnu Cabdilxaliim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo aad taqaanaan cilmigiisa iyo mawsuuca ahaan halka uu gaadhsiisnaa iyo siduu ugu khidmeeyey culumta shareecada, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahayba, iyo hadday markaa maqaasida shareecada iyo caqiida tahayba. Waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Wanadimtu calaa tadyiici akari awqaatii fii gayri macaani alqur'aan." Waxaan aad uga xumahay baan uga murugaysanahay oo ka damqanayaa cimrigayga intiisii badnayd inaan ku lumiyey. Hadda saasuu leeyihi, wax cilmiyo wax cimriguu ka lumay ma jirin, haddana wuxuu leeyahy cimrigayga intii u badnayd inaan ku dayacay waxaan qur'aanka ahayn ayaan aad uga xumahay. Ardayay, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waxaan shaki lahayn qofkii maanta isxasuusan waaya ee qur'aanka barashadiisa hadday tahay iyo tafsiirkiisa hadday tahay u soo jeesan waaya, maalin aan maanta ahayn inuu dhexda farta ka qaniini doono ayaa aan shaki lahayn. Maanta wakhti baa haysataan, fursad baa haysataan, culimmadoo idin diyaara baa haysataan, ka faa'iidaysta tafsiirka qur'aanka kariimka ana weliba si gaara cinaayo iyo markaa tixgelin ha loo siiyo. Baaraka allahu fiikum. Waynu ognahay maqaasida qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Maqaasida qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in lagu tadabburo oo macaanihiisa la dhuuxo. See u dhici kartaa qof aan markaa macnihiisaba garanaynin inuu markaa qur'aanka dhuuxo? Ma dhacayso. Qur'aanku waa iftiin. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Sidee u dhacaysaa qof aan macaanida qur'aanka garanaynin inuu iftiinsado? Qur'aanka waxyaabaha markaa loo soo dejiyey waxaa ka mid ah inuu yahay shifaa. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Sidee bay markaa uu dawo ugu noqon karaa qof aan waxa uu sheegayaba garanaynin? Waa adag tahay. Saas awgeed waxaan ku soo ururinayaa, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, cilmiga tafsiirku aad iyo aad muhiimadda noocaasa uu leeyahay, ardaydu ha ku baraarugaan. Waxaan aad runtii u bogaadinaya u hambalyaynayaa ee raggaa u dhabar adaga wakhtigaa adag. Waxaan kaloo hubaa inay jireen rag la bilaabay laakiin aan la dhammaysanin. Iyaga laftoodu intii ay barteen Allah ku anfaco, laakiin waxaa ogaataan ninkii soo bilaabay dhexda kaga hadhay iyo kii soo bilaabay la dhammeeyey wakhtigii isku marunbuu u dhammaaday. Ninkii ka tegey qur-aanka tafsiirka kariimka ah ama tafsiirka qur-aanka kariimka ah, waxaa laga yaabaa wakhtigii wuxuu gashaday inaanu jirin, isagoo meelahan markaa joogjooga ama sii socda ama sii carraabaya ama markaa guriga tegey in casharkii dhammaaday oo hal mar guriga laysugu tegey ayaa suuragal ah. Taasi waxay ka tarjumaysaa qofka in yaroo wakhtigiisa ka mida sabra iyo qofka sabri waaya ayay ka tarjumaysaa. Waxaan kaga baxayaa sheekhana allaha barakeeyo, ardaydana allaha barakeeyo, culimmada dhammaanteedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo barakeeyo, khayr aakhiriya khayr adduunbaana Allah haynoo jamciyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala barakaadka qur'aanka kuwii alla uu ku soo dejiyo in alla inaga dhigo, shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakaadka qur'aanka in alla inagu anfaco oo masaa'ibka wareegaya alla inaga xijaabo tabaaraka wa tacaala, oo aakhiradeennana kuwii ay ku samaato sababtiisa, adduunkeennuna sababtiisa uu ku samaado alla inaga dhigo. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazakum Allahu khayran jazaa wasallahu ilayhi. Kelmadaha dambe baan waxaa hadda la filayaa dadka tilmaan doona insha Allahu.
Waxaan doonayaa inaan kelmad siiyo oo ku hadli doono, haddii Alla ka dhigo, afkii masjidka iyo maamulkiisa, Sheekh Mukhtaar Aadan Maxamed oo ah imaamkii iyo mas-uulkii masjidka. Ha soo dhowaado Sheekh Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه. Subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa isugu kan keenay goobtan barakaysan, guriga Ilaahay isugu kan keenay inagoo tadaarasaynaynaa kitaabkii Ilaahay ee Ilaahay wuxuu soo dejiyey ugu khayrka badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada aynu ku jirno ee islaamka ah ee kitaabka Ilaahay ugu horeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo sii daa'imiyo oo inoo saa inoogu sii wado aynu Ilaahay ka baryan. Walaalayaal, kelmada badan iyo dadka ayaa fara badan, salaada insha Allah way sugaysaa. Kelmad, dhowr kelmadood, saddex kelmadood. Awalan, waxaan u mahadnaqayaa aan aad iyo aadna ugu ducaynayaa kulankan barakaysan culimmadeenna gobolka ka soo qayb gashay ee ugu horeeyo shiikheenna Sheekh Cali Warsame. Dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku jira waxa weeye xafladda shiikheenna Cabdiweli oo maanta markaa ta ugu maamuusa badan waxa weeye ducada badan ay ku socoto. Dhammaan waxaan u ducaynaynaa culimmadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dembigooda dhaafo, camalkaa wanaagsan ay inoo wadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa culimmadeenna kuwa dhintayna in Ilaahay u dembi dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysto. Kelmaddeeda labaad, walaalayaal, waxaan si gaara ugu ducaynayaa xaajigii masaajidkan dhisay aynu joogno maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha ku manaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaba qabriga Ilaahay ha ka badbaadiyo, wixii xunba Ilaahay ha ka hayo, jannadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ku manaysto. Waxa weeye inta badan dhalinyarta aba waxa weeye markaa awlaadda u dhalay inta badan waxay nagu tarqiibiyaan howlaha sidan ee waaweyn ee dee la ducaysanayo in ducada loogu daro ayaa waxa weeye aad iyo aad noogula hadlaan. Marka culimadana insha Allah way u ducayn doontaa iyagii dadkeena kale ee dhintay iyo xanuunada jiraba insha Allah culimada waaweyn baa hadhow inoo ducayn doontaa. Taasi oo iga xasuusin. Taad saddexaad aan kusoo gunaanada doonana waxa weeye anagoo ah masaajidka, mas-uulkii masaajidka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa weeye markaas culimmadeenna iyo weliba Sheekh Cabdiweli oo waxa weeye tafsiirkaas loo dhabar adeygay oo waxa weeye waxaad ka tusaale qaadanaysaa sheikhu intuu waxa weeye mise jaamaca tafsiirka ka soo dhigo ayaa waxa weeye ardaydii markiiba iyagoo ah kaa ku sugaya waxa weeye marka ay bartaa ugu dhigayey oo sagaalkii barka markaa uu ka baxayey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa sheikhaas camalkaa wanaagsan ee jaliilka ee waxa weeye camal la qabto kii ugu wanaagsanaa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikheena inoo xafido iyo culimmadeena dhammaanba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysto. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku maalinta qiyaamo wuu hadlayaa, dadka qaarna markhaati wanaagsan buu ka geynayaa, qaarna markhaati xun buu ka geynayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa maalinta qiyaamo uu Qur'aanku markhaati wanaagsan ka geeya Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Qur'aanku kuwa markhaati wanaagsan Ilaahay ka geeyo Ilaahay naga dhigo. Saddexaa kelmadood baan kusoo gabagabeynayaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Jazahu Allahu khayran jazaa Xasan welihi. Runtii annaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa masjidka iyo maamulkiisa iyo qaadimiintiisa, si gaar ah saaxiibkay Maxamed Cali Xasan oo runtii ilaa iyo tafsiirka kasoo baxaa isaguna nala joogi jiray oo masaajidka iyo hawshiisa qaabilsanaa baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan ku socdo kelmadaha mas-uuliyiinta iyo culimada inoo fadhiya. Waxaan siin doonaa madaxa Qorshaynta wasaaradda waxbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kolleyto anugu hadal badan odhan maayo, oo culimmadii dee akaabirta ahayd ee waaweyn baa fadhida. Mahadnaq iyo dardaaran wax ka mid umaan anugu insha allahu hadalkay kusoo koobaya. Marka u horeysa, cidda mahadnaq mudan ee inoo fudaydisay ama inoo sahashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Horaysiyo dambaysaba isaga ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa amaba aan u ducaynayaa culimmadii aanu ka qaadanay markaa tafsiirka, wax dhintay iyo wax noolba. Qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Wixii fii qeyd alxayaa nool baaqi ku ah iyo wixii wafaadayba Ilahay waxaan uga baryaynaa inta dhimatana, oo Sheekh Cusmaan ugu horeeyo, Sheekh Cusmaan Ibraahim Faarix, oo weliba anugu u badsaday, qabriga Allah u nooro, roodad min riyaad aljannana Allah uga yeelo, isagii shiikhiisii ee uu ka qaatay Sheekh Maxamed. Ilaahay waxaan uga baryay kuwii ka horreeyeyba markaa culummadu ka qaatayba qabriga dhammaantood Allah u nuuro. Inta nool ee fii qeyd alxayaa ku baaqi ah, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh iyo kuwo kalaba, waxaan leenahay yana Ilaahay ha dhowro. Waana markaa laftooda way noo dadaaleen. Waxaa kaloo aan mahadnaq labaad aan u naqayaa, Mukhtaar baa yidhi in la yidhaaho ansabna waxayd munaasibnu ahayd sheikhii markaa ama xaajigii masjidkan markaa yaglaalay ee markaa intuu noolaa weliba ku amar bixiyey in la dhisay, weliba dhise la sheegay warwarkiisu uu badnaa masaajidkan inuu dhiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isagana qabriga Allah u nool, qabriga Allah waasiciyo, awlaadiisana Allah ha u dhowro, xifaado Allah u siiyo, ummad markaa kuwa diinta markaa ku socda Allah ka yeelo. Waxaan kaloo markaa aan u ducaynayaa oo mahadnaqa saddexaad u raacinayaa shaqaalihii masaajidka markaa yara ku howlanaa oo waqti weliba aad u adag sabri jiray oo markaa xaalad adag ahayd, mu'adiniintii iyo markaa aimadiiba, iyana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa ardaydii dadaashay ee aada u dadaashay markaa fadhiday ee darsiga markaa ku dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intay fadhiyeen markaa majliska majlis khayr Allah uga dhigo, Allah u qoro cilmiga ay barteen intii ay markaa ay weeleeyeen, Allah taabagal Allah uga dhigo, kuwa ku intifaaca Allah ka yeelo. Waxaa kaloo markaa aan u ducaynayaa guud ahaan culammada markaa dacwadda u heelan oo markaa sheekha dhinacayga fadhiya ee weyn ee markaa cilmiga markaa intaa kusoo leekaaday, aasaaska dacwadda markaa magaaladeena iyo markaa dalkaba u dadaalay ee waqtigiisa geliyey ee ilaa yoomina haada markaa aan ka caajisin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa biniya khaalisa Sheekh Cali Warsame iyo culummada kale markaa dhinaciisa fadhida iyo kuwa kale markaa dalka joogaba, inta diinta Ilaahay u dadaalaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigooda taabagal Allah uga dhigo, khaatimo sanna guud ahaan Allahayna iyagana Ilaahay ha siiyo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa oo aan duca markaa aan ugu ducaynayaa guud ahaan aan waxa maanta aada inoo haysta, si mucamama inoo haysta xanuunkan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Allah inaga dulqaado, abaartu ay weheliso. Allahay waa kala xayirana, Ilaahay sukaayo fur. Allahay waa kala xayirana, sukaayo fur. Waxaad dareemi kartaan salaadiiba xitaa cidhiidhi nagaga jirta iyo cibaadaadka. Ilaahw noo kala fur. Allahayow xanuunkaa naga dulqaad. Allahayow xanuunkaa naga dulqaad. Allahayow xanuunkaa naga dulqaad. Madan caama muntafaca caaman Ilaah waradan markaa nasiib.
Akhiiran, gebageb ahaan, kolley hadalka waxaa lagu celceliyey markaa sheekha mufasirka ah, mufasir ba ihi, wuxuun baan dareen un baan qaatay ah dacwadeed iyo xil ayuunba anigu aan dareemay. Dad baa jiray markaa iga faham badnaa oo tafsiirkii la fadhiisan jiray oo fara badan ayaa jiray. Waxaad dareensada dareensan tihiin, walaalayaal, culammada had iyo goorala tafsiirka ku howlan cilmiga tafsiirka 30 sannadood iyo 40 sannadood bay dhigayeen, wax soo baxay way yaryihiin. Hadday markaa ay soo baxeenna, taana waxaa sabab ah laba shay unbaa sabab ah, laba shay oo markaa caawa in la dhaada ay tahay oo tilmiid kastaaba iyo arday kastaaba inuu dareemo ay tahay. Ka koowaad, dadku had iyo goorala tafsiirka muddadii soo dheeratay daraaddii uma fadhiyaan oo lama dhammaystaan oo aad bay u yar tahay. Ta labaad, qofku markuu darsigan uu dhegaysanayo uma xambaaro inuu ummad uu u gudbiyo. Walaalayaal, markaa culammada hadda dhigta markay ku warramaan ama ay taariikhdooda dib aad u raacdo, waxay ka warramayaan waxaan maanta aynu haysanno markaa cilmi wasaa'il ah ama cilmi aala ah iyo aalaadkan markaa sahlan ee markaa iska cilmigan bisil may haysanin. Aad bay ugu adkeen, markay saa u soo dhigteen bay gudbin jireen. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda dalabada, waxaan kula dardaarmayaa kow, duruusta aad dhiganaysaan markaa u sabra oo la dhammaysta, haddaydaan la dhammaysanin iska daaya. Ta labaad, waxaan kula dardaarmayaa inaa ummadda u xambaartaan aa u gudbisaan, ku dadaala. Dad nooga faham badan baa jira markaa diinta ama nooga faham badan, laakiin wuxuun baan dareemayaa uun inaanay arrintaas aan weli dhugma loo yeelanin. Kolley hadalku waa ku tuntay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ardayda soo sabirtay ee cilmiga xambaartay Allah ha ku intifaaco, taabagal Allah uga dhigo. Jamiceenna meesha isugu yimi markaa Ilaahay hainoo dembi dhaafo. Qof waliba khayr adduunyo mid aakhiro wuxuu tabanayo Allah u jamciyo, sidii roon aakhiriya adduunkaba Allah inoo dooro. Cilmi waxaynu barannay Ilaahay muntafac inoo iga dhigo, mid wabaala Allah nooga dhigin. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aamiin, aamiin, insha Allah. Ka bax.
Runtii kelmadaha anagoo koobkoobayna haddaan ka dhigo, saddex kelmadood baa inoo hadhay oo ay midi ducadii ku soo xidhaya ay tahay. Waxaan siinayaa kelmadda hadda oo afkii dhaqanka oo dhan ku hadli doona haddii la ka dhigayo odayaasha, Sheekh Suldaan Yuusuf Cabdi Awad. Soo dhawaado, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباد الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Wararka dhaqanku ku hadli maayo, afka culimada ku hadlaya. Ya culimadu waad iga saartay caawa, arrinkaa ma ogoli. Ya horena in badan baan uga dardaarmay anigu markaa meelahan oo kala joogo kuma hadlaya afka dhaqanka. Runtii goorta baynu joognaa, kelmaddii halkan looga baahnaa ama kelimadii looga baahnaa, hadday duco tahay, hadday dardaaran tahay, hadday mahadnaq tahay, hadday waano tahay, intaba waa la soo jeediyey. Laakiin dee waa haddii la qaatay. Anigu maanta dacwaddan dee waa kan sheekhii Ilaahay barakeeye asaaskeeda, raggii asaaskeeda lahaa ka mid ahaa, laakiin muddo 40 sano ku dhow ayaan ku soo jira. Maanta maalin cilmigii ka badan yahay camalkiina ka yar yahay ma arag. Naxnu fii zamaanin alcilmu kaiiru waalcamalu qaliil. Halkaasaa taaganaan, cilmigu maanta ugu badan yahay. Qof intaa halkaa fadhida kitaabka Qur-aanka hadduu, waxaa jiray xilli aan dadku markay meel isugu yimaadaan 100kii qof gobolkeennan iyo meelahan ay laba qof ama shan qof Qur-aanka ka taqaanay, in yar Qur-aanka taqaanay.
Haddana dadku markaasuu dhowrsanaa oo cabsi badnaa oo tuugada iyo yani waxa weeyaan maaragtay beenta iyo qofka waxaa la odhan jiray marka la dhaarinayo inta sidaa goo xariiq loo jeexo, soo gal xariiqda ah, xariiqdaa gal, xeradaa soo gal. Dabeedna markaasuu war waan qabaa iga daaye, xeradaasuu ka baqay. Maantana dee waa la og yahay in maxkamadaha iyo dhulka waxa weeyaan markhaati beenaha laga furo iyo yani maarata. Marka waxaan uga jeedaa war cilmigii aad iyo aad buu u badan yahay. Qur-aankii waa la bartay, diintii waa la bartay, tafsiirkii waa la bartay, xadiidkii waa la bartay, fiqigii waa la bartay, laakiin dhaqankii cilmigu waa dhaqan. Cilmigu ma aha badnaan. Cilmi badan inaad barataa shardi ma aha, laakiin inta aad baratay inaad ku dhaqanto ayaa shardi ah. Inta aad baratay inaad ku dhaqantid. Waa tii Sheekh Mustafa uu akhriyayay dee hadalkii waxa weeyaan saxaabada 10 aayadood baanu baran jirray, kamaanaan gudbi jirin ilaa aanu ku dhaqanno oo xafidno oo dhaqankii camalkii iyo cilmigii bay mar wada qaadan jireen. Cilmigii iyo camalkii ayay mar wada qaadan jireen dadkii salafka. Wuxuu leeyahay Caliy ibn Abi Taalib ayaa habeen Faadumaa u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi khaadim baan u baahana, dad addoommo iyo waxbaa la keenay. Oo markaasay tidhi nebi Allow addoon farii baa i baxadoo waxa weeyaan maaragtay ya addoon ise ii shaqeeya. Markaasuu wax addoon ka khayr badan ma idin baraa? Haa, habeenkii markaa seexanaysaan adiga iyo Cali 33 jeer subxaana Allah dhaha, 33 jeerna alxamdu lilah dhaha, 34 jeerna allahu akbar dhaha, intaasaa idinka khayr badan addoon. Cali wuxuu yidhi maa taragtu, sidaan afka nebiga maalintaan ka maqlay ilaa yoomina haada habeen aan seexanaya kama tegin. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen walaa leylata sifiin, xataa habeenkii sifiinna kama tegin miyaa? Waa habeenkii Cali maalintii labadii ciidane Cali iyo Mucaawiya kala wateen ay isdileen ee laysku baaba'ay ee saxaabo badan ee ay dhimatay ee maydkii dhaawacu yaallay, habeenkaana Calow kama tegin miyaa? Wallaahi habeenkaana kama tegin buu yidhi, habeenkaana kama tegin. Nebigu wuxuu yidhi nicma arajuli Cabdullaahi low kaana yaquumu lleyl. Dad waxaa ugu khayr badnaan lahaa Cabdilaahi bnu Cumar hadduu habeenkii kici lahaa. Eeg hadda. Markaasaa Naafic wuxuu leeyahay yacni maa naama Ibnu Cumar, ma seexan xadiidkaa siduu nebiga uga maqlay, maa naama leyla ilaa qaliilan, habeenkii in yar buu seexan jiray. Dadkii salafka ahaa Qurdubi wuxuu leeyahay xadiidkan buu ku dhaqmi jiray, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Wuxuu ihi xadiidkaasaan habeen walba markaan seexanaya ayaan akhriyi jiray, weligay bilaayo iyo baastoona ma arag. Waa ka nebigu le man nazala manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruhu shayun xataa yartaxila min mansilihi dalik. Qofkii guri dega ama meel dega oo ducadaa akhriya bilaaya gaadhi mayso, waxbaba gaadhi maayaan intuu meeshaa degan yahay. Wuxuu yidhi habeen walba markaan seexanaya ayaan akhriyi jiray. Habeenkii dambaan ilaawey, dibqallooc baa igu dhuftay. Wareedhe subaxi waa xisaabta, waar dibqallooca walba kuma qariiri jirine xaguu ka yimi? Waa rag xisaabtamaya ya adiga dibqallooc iyo abeesa iyo wixii qariiraba qodaxii hadday muddo. Waxaa odhan jireen raggu qodaxdu maxay ii mudday, maxaa sameeyey, waxbaa wixii aan sameeyey waa in la helaa qodaxdani waxay ii mudday. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday habeenkaa dibqalloocii aan qaniinay inaan ducadii ka tegey, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaan uga jeedaa ardayda iyo dhammaanteenba war cilmigii maantuu ugu badan yahay, camalkiina maantuu ugu yar yahay, macaasidu maantay ugu badan tahay, xumaanta iyo faaxishadu maantay ugu badan tahay. Kuwii qur-aanka bartay ee xafiday baa ka dhaqaajiyey oo maadi iyo surwaal waxaa la aaminay inaan diinta waxba lagu cunayn.
Oo wadaad wadaad oo wadaadnimadiibaaba wadaad baa lagu odhan doonaa magaraas ya. Bal waxaa soo heshaan nin wadaad oo bilaa camala soo hela. Kuwii maadiga bartay meelaha sulaala dhaadheer yihiinoo in badan baa bilaa camala, laakiin ninku hadduu diin barto, camalkii aakhire iyo camalkii adduunyada labadiiba waa Ilaahay waa isugu daraya. Waxaan idin leeyahay, kelmaddaydu waxay tahay, anigoo imminkaa laftaydu beryaha dee dhaqanka laygu yidhi afkooda ku hadal aan xaggiisa u badnaado, aniguba dadkaa gaabiyey aanahay. War waxaan idin leeyahay, war cilmiga ha lagu dhaqmo. Hatafa alcilmu alcamala, cilmigu wuxuu u baaqayaa camal, fain ajaabahu wailaa irtaxal. Cilmigu camal buu dalbayaa, doonayaa. Haddii camalkii la helo wuu sugnaanayaa, waa nagaanayaa. Waa ilaa irtaxala, haddii kale ma joogaya camalku. Cilmigu meelaan lagaga dhaqmayne wuu ka guurayaa, wuu iskaga tegayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
جزاه الله خيرا جزاء وأحسن الله إليه. Sheekh Yuusuf culimada kumaan saarin, marka uu xagga salaadiinta keligii ka joogana suldaan baa la yidhaahdaa, marka uu xagga culimadii keligii ka joogana waxaa la dhahdaa waa culimadii qomarba waa markaaba magac u gashadaa. Intaa haddii aan kaga tago, waxaynu siin doonaa koleyba waxaa yaala jawaa'is iyo shahaadooyinkoodu baa inoogu ducaduna ay ka dambayn doonto haddii aan ka dhigayo kelmadii kelmadaha ugu qaalisaneed runtii. Waxayna ogeyn baan idin ogahay, hayga daalina. Waxaan siinayaa guddoomiye Cabdulbaasit Sheekh Cabdulbaasit Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid. Waxaan se ka horraysiinayaa guddoomiye wuxuu ku hadli doonaa afkii Mu'asasatul Qaran. Halkan waxaa ku aragtaan mukarama Mu'asasatul Karam lidacwati watanmiya oo barnaamijkan soo qabanqaabisay. Runtii mu'asasadu waa mu'asasada u taagan inay dacwadda intaa leeg ay ummadda u xambaarto. Iminka inay barnaamijka ay wadaa runtii uu magaalada oo dhan ka wada warhaysaan sida ugu galay iyo dacwadda runtii intii ay noo jirtay iyo intii horeba idinku waa qiyaasi kartaan, mujtamaca markhaati ah. Taskiyeyn maayo, laakiin runtii dacwad iyo camal runtii aad u qurux badan oo musmira, mirihiisiina caawa aynu wax ka mid aragno ayay mu'asasadu inoo sidaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaa maqribkii taaganahay cali baa qaadaysaa dhulka ilaa maqribkii fadhiyey higilka iyo runtii dareenka muujiyey dacwadadii diibeen. Aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Ilaahna waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadka inuu ii saaro. Marlabaadka runtii dee wixii dardaarmaya tawsiyaada waxaan ka qaadanay mashaayikhda iyo culimada ka qaadanay. Sheekheena Sheekh Beledkana waa mahadsan yahay. Runtii mu'asasadana Siciid baa tihiin mu'asasada runtii u taagan qurxinta dacwadda iyo horumarinta bulshada, mu'asasatu Karam. Barnaamijkan aynu caawa soo khatimayno xafladiisa iyo ducadiisa iyo bogaadintiisa aynu joogno wuxuu ka mid yahay xalaqaadka cilmiga ee mu'asasadu ay gacanta ku hayso ee ka jira gobolkeenna, gobollada kale oo dhanna ka jira, ee culimmadu intaa ay wadaan ee masaajidada ay ka bixinayaan. Ma aha darsigan oo keliya, duruus badan iyo kutub badan iyo xalaqaad badan ayaa ka baxa masaajidada gobolka iyo degmadaba ka baxa. Kani wuxuu ka mid yahay markaa kuwaas oo caawa insha Allahu ardaydii iyo shiikhiiba aynu ku takriiminayno. Marka koowaad waxaan anigu afkii mu'asasada aan ku hadlaya ugu ducaynayaa Sheekh Cabdiweli Cabdilaahi Maxamuud oo runtii maalmihii iyo waayihii ugu dambeeyeyba ee ka mid ahaa rumuusta xalaqaadka dacawiga ee gobolkeenna hormuudka ka ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo caqligiisa uu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana uu saaro. Jamaca waxaan ka codsanaya inaad aamiin tidhaahdaan, ila shiikha waynu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo cilmigiisa iyo caqligiisaba. Waa runtii sidaas dee aad maqlayseen, bacd alcishaa ayuu halkan soo fadhiisanayey isagoo inta ka horraysaba macallin ahaa. In Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyo. Ducada waxaan u dayn doonaa insha Allahu sheekha Sheekh Cali baa runtii ducada inoo qaadaa dhigi doona. Ardaydii runtii iyaguna ka faa'iidaystay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood.
Waxayna ahayd barnaamij runtii loogu talagalay, iska furan muu ahayn. Wuxuu barnaamij ardaydana lala xisaabtamayey, iyaguna ay shiikha ku xisaabtamayeen, oo waxa weeye darsi mundabida buu ahaa. Marka waxaan aad u jeclahay, inagoo waqti ka faa'iidaysan doona insha Allahu, in ardaydii hadday halkan ka agdhow yihiin in ay soo dhowaadaan, si ardaydii kaalmaha hore galay, inkastoo imtixaanba aan ahayn, ee ardaydii ka qayb qaatay culimmadu ay u siiyaan taskiyada iyo jawaa'ista ay u siiyaan. Waxaan codsay markaa inay soo dhowaadaan ardaydii ka faa'iidaystay. Sheekh Saciid baa runtii inoo xaadirin doonaa. Soo dhowaada kuwa xagga dambe fadhiya iyo kuwa xagga dhexe fadhiya iyo kuwa angalada fadhiya, dhammaantiin waxaan ka codsanaa inaad soo dhowaataan.
Guddoomiyaha aad buu mahadsan yahay. Waxaan saabayaan dhaqaaqba ka dambeyn sheekh. Waxaan runtii shahaadooyinka iyo jawaa'istuba waa inoo dambaynayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa sidaan hore idinku sheegayba, waxaan idinku idhi waxa idaan ogeyn baan idin ogahay. Caawa waxaa inoo jooga sheekhii shuyuukhda oo dhan, macallinkii macallimiinta oo dhan gobolka, Sheekh Alwaalid Sheekh Cali Warsame Xasan. Ha soo dhawaada sheekh, falyatafadal sheekh mashkuur maajuuran biidni illah.
بس بس.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u malanaya inaydinaan iigu talagelin hadal badan inaan halkan ka idhaahdo, inaad ducada un iigu tala gasheen baan filaya. Waxaanse ka xumahay, maadaama masaajidkan mas-uulka ka ahay uu ila joogay suldaankii, inaan isaga khatimka u dhiibi waado. Aniga boqoraashka iguma jirin, dee inamadii barnaamijka maamulayay ayaa sidaa u dhigay. Ee waxaan jeclaa inaan ku casuumo, ila masaajidkaygii weeyaan mas-uulka ka ahay, inaan ku casuumo suldaanka. Awal waa qaybsanno, waxaan ku idhi halaan u qaybsanno, waxaan ku idhi markaynu culimmada iyo meesha masaajida joogno aniga igu daba fayl, markaynu beelaha joogno adaan kugu daba faylaya baa naga dhaxaysay. Laakiin haddeer masaajidkaygii buu iigu marti yahay, waxay ahayd inaan ku soo dhoweeyo isaga, inaan ku soo dhoweeyo bay ahayd. Marka calaa kulli xaal sidan ay u dhacday. Qoladaasaa nidaamka xumaysay u marka calaa kulli xaal waqti ima hadhin, duca igamadayn tegin, hadal igama idinaan tegin. Marka meelaan kaga bilaabo garan maayo. Anugu kelimadaydan waxa weeye weligay meel kale aan ka fadkudiya, aan dadku ka fadkudine. Waxaan leedahay horta dhallinyaradan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hanuunay ee cilmiga baranaaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxada cilmiga diiniga ugu badan 70 ama 80 waa dhallinyaro. Dadka diinta baranaya waa dadkaa weeye. Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku sugo. Barta oo diinta barta oo Qur-aanka qudhaha ku kaobsanine, waxaad ku dara fiqiga iyo xadiiskana ku dara, siduu cilmiga isugu miisaano. Haddii kale intaad iska jibootaan, Qur-aanka oo keliya ku jibootaan, ayaa wixii dad hore kuwa hore sameeyaan baad samayn doontaan. Marka calaa kulli xaal waxaan anigu maanta hadalkayga u joodinaya waa dhallinyaradii. Waad aragtaa, waxa weeye keligood Ilaahayga Qur-aanka kuma soo dejin. Waa dadkii waaweynaadu xaggee marteen? Xaggee baa la arkay iyagoo dhigana diin ku dhiganaya la arkay? Xaggee mareen? War waxaan leedahay dhallinyarada hadhow hadhay marka ay idin waadaan, intay afkaysa saaraan bay odhanayaan, "War dadka waaweyn maxay u baran waadeen?" Dabeedna markay afkaysa saaraan bay odhanayaan, "Dee waa gaalo soo maaha? Mar haddaanay Qur-aankii baranayn, war soo gaalo maaha? War ma intaasaad doonaysaan dadkiina waaweyni? Maxaad diinta u baran weydin? Uma baahnidin miyaa?" Hadday tahay shacab cadiya, hadday tahay, hadday dowlad tahay, hadday madax kale tahay, waxa weeye ma baahnin maa dhallinyarada mooyaane. Haddaad baran weydaan oo cilmigiinna iyo maskaxdiinna markaa dadka ku tawjiihin weydaan, waxa weeye dhallinyaradaas baa idin walaaqi doontaa, siday meelo kale iyo adduunka meelo badan ay u walaaqeen ayay markaa maaragtay marbaa aad maaragtay idin gaalaysiin doonaan. Haddii aad rag xigmad leh oo cilmi leh Oo diinta bartay haddii la waado, waxa weeyaan kuwaa yarna oggolaan maysaan inay idin hoggaamiyaane, waa islayn doontaan si ay meel walba ay isugu laynayaan. Marka waxaan leedahay, waar diinta barta, haddaydinaan baranayn dadka baranaya u caawiya oo waxtara dadka badanay. Dad badanoo waaweyn baa wax baran lahaa, laakiin duruufta aanay u saamaxayn inay xagga dhaqaalaha iyo inay ka fadhiistaan shaqadooda aanay u saamaxayn. Ama dadka wax baranaya caawiya oo maxaan idhahday maalka haysataan wax ka siiya, ama diinta soo galo barta, ama hadhow hadhow wixii idinku dhaca idinkuna ha ka calaacalina hadhow. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil samaa calayna midraaran. Allahuma yaa qaafira addanbi, allahuma yaa qaabila altawbi, ويا شديد العقاب، ويا ذا الطول، لا إله إلا أنت، إليك المصير. اللهم ارحمنا واكشف ما بنا بالضر. اللهم ارحمنا واكشفنا وارفعنا ما بنا بالضر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
جزا الله الشيخ عنا وعن المسلمين خيرا. Waxaan gudageli doonaa haddii aan ka dhigo shahaadooyinka iyo jawaa'ista bixin doona haddii aan ka dhigo. Waxaan awalan balan guddoonsiin doonaa haddii aan ka dhigo sheekha tafsiirka iyo.